Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa caawa la ciyaaray semifinalka lugta ugu horeysay Barcelona iyo Inter Milan. Gurigii oo Barcelona Camp Nou ayaa waxay isku bedeshay, mataqaanaan, guriga Inter Milan camal ay isku bedeshay. Dadkanita caadiba ma baahan be sida loo fila, sida macnaha la filanaya ayayba noqon gaartay. Inter Milan horta way dadaashay. Waxay markii half kambiga koowaad ay ugu naxsadeen markii mareysay 23da daqiiqo, ayaga ayaa baloonti haystay oo laba gool ayay ku hormareen, laakiin ilmo yar yar oo iskuuley ah, xitaa iskuuleedka iskuulka xitaa inuu gambiyaan dhici karta xitaa oo farqa xitaa oo dadkooda ceshan waaya ayaa meeshaasito waxay wacdaro ka dhigeen yaa Lamine Yamal iyo Pedri iyo Ferran Torres iyo ninka kale ugu weyn ee timaha dabta tibcay sida naagta umaleynaysa camal ee Raphinha ayaa wuxuu noqday mataqaanaa farqa celcelis goosha baa laga celcelinaa, laakiin ayagana iska caawin xoogan ayaaba heleen. Halkan caawa waxaa score jabiyey Lamine Yamal ayaa jabiyey. Waa ninka ugu da-yarka ah, 17 jirka ah, 291 maalmood ayuu wuxuu ku gaaray 100 safasho ah xulkiisa markii la isku daro micnaha Barcelona. Lamine Yamal gooshiisa waa uu dhashtay, goosha koowaad asaga ayaa keentay, 2-1 asaa ka dhigay. Sidoo kale waa uu caawiye, sidoo kale baloonti waa uu kala furfuray. Dadkan Inter Milan waxaa lagu garanaa mataqaanaan inay difaac ku galaan, ku xirtaan, difaac ayay u xirteen. Haddana baloonta markay weerar ay rabaan, isla markiiba way bobsiinaya, dhab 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 dhab. Ninka lagu magacaabo Dumfries iyo Dumfries horta laba ka kiciyey Barcelona, balse midaas ma suurtoobin macnaha inay ku badiyaan, bareeja ayay ku heleen. Laakiin waxaad u malaynaysaa Barcelona in ay cadaadis kala kulmayso kooxdan Inter Milan. Aan waxaas dhihi karaa Inter Milan way soo bixi kartaa oo final ayay imaan kartaa, waayo Camp Nou oo lagu og yahay yaa Spotify Camp Nou oo la og yahay macnaha meeshaaseyto kooxdii la geysto in macnaha dhaga loogu qaylinayo oo jaho kale oo la tusinayo. Marka Barcelona way soo bareejeysa, 2-2 ayay ka dhigtay, balse waxaa kala dhacay Ferran, maxaa la jireen, Ferran Torres ayaa soo bareejeeyey. Haddana way baxeen, way kusoo dareen Inter Milan oo Dumfries haddana uu soo madax uu ka dhaliyey. Haddana Barcelona inta koorna ee soo qaadeen ayaa Raphinha intuu uu baloonta lugta uu ku dhigay ayuu dalqada ka dhex bixiyey. Markaas ayay kusoo laabatay, goalkeeper iska dhaliyay. Marka 3-3 ayay ku dhamaatay midaas oo own goal ay Barcelona ay ku fakatay, macnaha goalkeeper ayay ugu fakatay, laakiin gooshaas ayadaa laheede oo sababteeda Raphinha ayaa lahay. Marka taas darteed ayay ku fakanaysaa. Lamine Yamal waa da'yarka ugu fiican waaye hadda oo balooni ina cajiib leh, balooni ta ugu dambeysay Messi iyo Ronaldo iyo Kaka iyo dadkii hore cayaar jireen camal ayuu cayaaraya ninkanit. Waa lala yaaban yahay. Waa 17 jir waaye. Ka waran ba hadduu 25 jir uu gaaro, 23 jir iyo waaba maba la qaban karaba. Xitaa waxaa cimaamada ku tuuray Rio Ferdinand ayaa ku tuuray. Wuxuu dhahay ninkanit waa nin oo khibradeysan oo hal abuur saxan oo barax tiran oo waxba aan laga qaban karin uu la soo baxay ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa Haaland uu naftirkiisa isagana ugu tuuray cimaamada. Wuxuu dhahay waa nin aan nababa aan suurtagal ahayn oo la qaban karo ma ahan, macnaha incredible ayuu dhahay. Marka odayga Haaland. Marka Barcelona 3-3 ayaa gurigeeda ku gashay. Waa midii la filinaya. Waxaa la dhahay Barcelona war amay juqda gashaa, micnaha ama la waaya ama ilmahaseeta la waaya la dhunta, laakiin baloonta badanaa ayaga ayaa wateen.
Waa lagu yaqaanaa Inter Milan markasto inay difaac gasho. Hadda ka hor 2010-kii markii Mourinho uu hayay finalkii meelahaas iyo semifinalka markii ay soo reebayeen Barcelona, difaac ayay xirteen dadkanita. Difaac leh, Messi le soo qaad, Hebelo soo qaad, Junior soo qaad, X soo qaad, Y soo qaad, madaxa le ku dhali, maba gooshiba maba dhaafaysa bulonti. Marka taas ayaa caawa heshay marka Barcelona. Hadda gurigooda loo aado Inter Milan oo dhankaas San Siro loo aado, waxaa weeyaan Barcelona waxaa laga yaabaa in ay lasoo reebo oo koob la-aan, macnaha finalka in laga reebo ayaa dhici kartaa. Marka Barcelona waxay u dagaalamaysaa inay finalka aado, maadaama ay Copa del Rey ay ka qaadeen Real Madrid, sidoo kale Super Cup ay qaadeen Real Madrid, haddana afar dhibcood ay ku hogaaminayaan La Liga. Marka Hansi Flick wuxuu rabaa markiisa ugu horeeyay inuu koobabka dhan isku darsado oo sidaaseyto macnaha macalin khatar uu ku noqdo. Dhankan kalena Champions League semifinalka Cristiano Ronaldo caawada madaxa xanuuna Cristianka, meel 6 yaard ee u jirto goolkii ayuu dhinac mariyay kooxdiisa. Marka waa la reebay koox oo Japanese ka socoto oo Kawasaki dhahde, Kawasaki malkasaga, macnaha Kawasaki Jabajabe ayaa 3-2 ku garaacday. Marka Cristiano Ronaldo waxaa loo jeedinayaa macnaha inuu iska retire gareeyo oo iska fadhiisto oo kabihiisa iska xirto oo meel iska dhigto kabihiisa ayaa lagu daleecinaya. Laakiin ninkan waxaa weye wuxuu rabaa 1000-kii gool oo xer ugu dhiman, waxaa ka dhiman oo maleynaya 60 iyo meelahaas ayaa ka dhiman. Marka aye uu rabaa inuu gaarsiiyo, balse ninkanito koob la-aan ayuu uu ilaa hadda koob la-aan ayuu seegayaa. Dhankaas iyo Saudi Pro League hadda wuxuu ka joogaa kaalinta saddexaad ayay ka joogtaa kooxdiisa Al Nassr, inkastoo asaga caawinaad badan uu ka helay, uu u sameeyey juhdi iyo dadaal badan uu u sameeyey, balse ma u suurtagelin caawa in uu finalka uu gaarsiiyo kooxdiisa ee Al Nassr. Marka Cristianka caawa waxa weeyaan xitaa asagoo oo keligiisa isla macnaha isla hadlaya ayaa la arki karay oo sawir laga qaada. Marka ninkan wuxuu wataa 934 goals ayuu wataa. Marka in uu joogteeyo, uu dhaliyo gool, ninkan wax uu ka xiga waxa weeyaan xitaa gool la-aan maalintaas haduu uu garoonka u galo, waa in uu goosha shabaqa uu ku hubsadaa. Waa wax ka dhaadhacsan waaye, means goal, CR7 means goal. Laakiin caawa waxa weeyaan waa laga reebay odayga oo kooxdiisana sidaas ayaa looga reebay. Marka xalayna Alhilaal ayaa ciyaaraysa, Alhilaal naftarkeeda koox kale ayaa dhagaha ka jaftay oo ayadana waa la reebay. Marka ninkanitana waxa weeyaan asagana waa la reebay kooxdiisa. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inagu cimaamad aad iyo aad.